Malaha aniguba kumaan dhashay magaalada Muqdisho. Hadduu Abgaal leeyahay, maxaa ugu dhala?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa walaalkiina Lii Life. Meel walba aad adduunka ka joogtiin, waxaana leeyahay kulanto wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaana leeyahay maalinta hanii wacnaato, waqtiga hanii wacnaado, saasaan leeyahay. Waxaan rabaa, saa kusoo aragteen barnaamijkan, titleka, qoraalka, waxa dhan, aan rabaa in aan ka hadlo arrintan. Waxaa jirtay arrin ka socoto TikToka oo ah arrin aad iyo aad isku qabsatay. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo sida wax u jiraan iyo sida saxda wax u tahay. Waxaa jira wiil la yirahdo magaciisa Idris Bebe, Idris Bebe miya magacaas camal inuu leeyahay aan filaa. Waxaa dhacday wiilkii inuu soo fadhiisto oo leeyahay Muqdisho Abgaal miya, Abgaal Cusmaan ma lahan, waxaa leh Soomaaliya oo dhan, waa magaalo madaxdii caasimadda Soomaaliyeed. Horta arrintaas ani ahaan marab inaan ka hadlo, laakiin asxaab badan ay u qaali ah ayaa iisoo share gareeyeen oo postiyo badan iisoo dhigeen, sidaas awgeed aan uga hadlaya. Horta niyow, Soomaalida wax waa kala leedahay, waxna waa isla leedahay, waxna waa isla cuntaa. Waxaa jirto, haddii la fiiriyo qaab ahaan iyo dhismo ahaanba, horta Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, cid isku haysata ma lahan, waa magaalo madax, waa la ogyahay. Laakiin markii la dhaho gobolka Banaadir, macnaha gobol waa moogtahay, laakiin Muqdisho guud waa isla caasimadii oo dhan. Laakiin markii la dhaho gobolka Banaadir, waxaa kusoo dhacayo yaa iskale gobolka Banaadir, yey xaq ahaan u leeyihiin? Horta gobolka Banaadir asalkeeda waxaa degnaan jireen dadka Banaadiriga iyo reer Mataan oo ah beesha Abgaal. Marka Soomaali waxay wax ku qaybsataa 4.5 waqti xaadirkan la joogo, sababtoo ah Hirshabelle oo kaleeto dadaa kasoo jeedo, Koonfur Galbeed oo kale sidoo kaleeto, Puntland sidoo kaleeto, Galmudug sidoo kaleeto, Jubbaland sidoo kaleeto, Somaliland sidoo kaleeto. Fahanteena filaa gobol walbo dadaa kasoo jeedo. Aniga madabtigeed meelaan kasoo jeedaa, goboladaas aan sheega gobol ka mid aan kasoo jeedaa, waxaana ka mid ahay goboladaas gobolo ka mid ah aan kasoo jeedaa. Marka walaalkeyga in badan aa loo soo jawaabiyo, dad badan aa usoo jawaabeen, Muqdisho anagaa iskale, Muqdisho saan waaye, Muqdisho kan waaye, Muqdisho. Horta markii la fiiriyo Muqdisho, dadkaas iyagaa ugu badan, beesha Abgaala ugu badan, dadka ugu badan waaye, sababtoo xilalka dhan iyaga haayaan. Guddoomiyaha gobolka hadda Abgaal waaye, guddoomiyaha amni andhe gobolka Abgaal waaye, degmooyinka sidoo kaleeto jagooyin waaweynay ka hayaan, meelo fiican ay ka joogaan. Marka waxaa waaya arrinta waa arrin sidaas, my brother. Horta caasimadda way tahay, qof qof ka xig ma jirto, laakiin waxaa jira dad loogu aftiriyo oo xaquuq adiga xuquuqda xaquuq ka kara, sababtoo ah nin maanta ka tirsan inta ka tirsan oo reer Banaadir ah inuu tago gobollada meel ka mid ah xilmi ka qaban karo, sababtoo ah wax lagu qaybsadaba waa 4.5. Ilaan Soomaali haddii qabiil dhan laga saaro, la dhaho Soomaali oo dhan annagaa iskale, haddii la dhaho, waxaan dhan mala soo gaaraya. Marka asxaabta saas waay dagaalkaas meesha ka socdo. Sidaa ujeediin marka oo sheekada ay ku socoto sidaas waay, sababtoo ah sheekada step step waay. Marka waxaan leeyahay dadka dagaalka wadaan, idinka naftirkiin ninka wuu qaldoomay, bini aadan waaye, ma qaldamo Ilaahay waaye. Muqdisho yaa iskale? Muqdisho markii la dhaho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaali ah xaquuquu ku leeyahay, xaquu ku leeyahay. Laakiin markii gobolka Banaadir la dhaho, xitaa dad walba xaquu ku leeyahay, laakiin badnaan markii la dhaho dadkaasaa ugu badan. Taas annagaa og, annagaa joogno magaalada, magaaladeena waaye, annagaa ku nool, ilmaan ku dhalinay, waxbaan ku cunnaa, waxbaan ka qaraabanaa, dariskeena waa meel walba ay joogaan. Marka waxaan leeyahay Idris Bebe, My brother, ay ka hoos bixin. Ada Yurub aa joogtaa oo waxaa is leedahay aniga qabyaalista miyaa, laakiin wax qabyaalista lahi ma jiro markaa runta kuu sheego. Laakiin waa magaalo madaxdii caasimadda Soomaaliyeed, taasaa lagu qirsan yahay, cid kaaga hor istaagsan ma lahan. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, idinkana joojiya asxaabta kaleeto, walaalaha kaleeto yaan loo qabanin qof wax sheeg, yaan loo qabanin. Magaalka magaalkiina waa unukaa iskale, magaaladeena waa, cid naga hor istaagsan ma lahan. Taas anaa nigu raacsan, laakiin magaalada waa magaalada ummad Soomaaliyeed, taasaan isku diidin. Sababtaa qof walba oo Soomaali dhalad eh ha ku dhashto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Somaliland, intaba ha ku dhashto, doro Puntland, intaba ha ku dhashto, waa meeshii caasimadda laisku imaanayo waay, waa meesha keliya lagu faanayo. Ilaan wadamada adduunka o dhan wadan walba wuxuu qabaa caasimaduu qabaa, magaalo madaxuu qabaa, waxbuu qabaa. Marka annaga magaalo madaxdeena midaas u ah, taas waaye. Idinkan waxaan leeyahay asxaabta, joojiya dagaalka aawadiin. Miskiinkaas waa khaldoomi, waa khaldoomi karaa, bini aadan waaye, cid isku haysata malaan taas. Marka waxaan leeyahay idinka qaboojiya baash, hala qaboojiyo. Asxaabta qaaliga ah meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya. Afaarahan afaar wax waa waaweyn waaye, laakiin an waxaa waaye markii arkay dadka inta badan wax iisoo diraan dhag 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 dhag, muuqaaladaas oo kale waxaa ka bixiyaa reaction aan ka bixiyaa, waa fahanteen filaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, aad iyo aad waa mahadsan tihiin, waan iga mahad celinaa sida quruxda badan aad igula socotiin. Waxa waaye ayaantan xoogoo iska yar xanuunsanaay, culeys culeys waxyaalo badan, laakiin waxaan rabaa markaan bishaan ku jirno, maxaa waaye, Agosto, insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka muuqaalkan wuxuu fariin u ahay walaalkeena Idris Baby. Waxaan leenahay brother, adigana waxa waaye binaadin ataa, waa qaldoomi kartaa, laakiin warka kala dhig, warka kala dhig. Intaasaan ku leeyahay. Wax walba og tahay ujeedid, ha xaqirin, runta iska sheeg. Run sheegaa le waa ceeb sheeg, laakiin nin been sheegaya wax ma sheego, haad ma hayo. Saasaan leeyahay. Asxaabtana waa kaa kule. Muqdishona waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda, idinkaa leh, annagaa leh, wax naga xiga ma lahan. Laakiin haddii la dhaho beel ahaan iyo qabiil ahaan yaa noogu badan, haddii la dhaho iikaa noogu badan, Abgaaliya noogu badan, Abgaaliya taas shaki ma noogu jiro. Idinkana waa ogtihiin, anna waa ogahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahay. Sababtoo meel walba aad tagtidaa ku badan. Kismaayo haddaad tagtid, Ogaadeen aad joogto aad ugu badan iyo Mareexaan. Puntland aad tegeysaa, Majeerteena aad ugu badan, waa ku yaryihiin qabiilada kale. Galmudug aad tegeysaa, sidoo kaleeto aaday u badan yihiin Habargidir. Waxay tegeysaa Hirshabeelle, waxa waay Xawaadle, Gaal Jecel, Macal Jariir iskugu tagta. Xagga Koonfur Galbeedna waa Raxabeen iyo Jariir. Intaas iskugu tagto, intaasna waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Waxaa rab intaas keliya inaan fahansiiyo my brotherkeyga. Muqdisho miyaan ka marmaa? Muqdisho cadde, maya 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 maya, minad qur-aanka maqnaan karaa ujeedii Muqdisho. Ahey, waxaa leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.